Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboodinida aad ka joogtaan, laashin baryaro barwaaqo idin dheheysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa title-ka saad u aragteen, "Baryar maxaad ka wadaa ha guursanin?" Labadan arrimoodba ha u guursanin noloshaada, waayo haddaad u guursatid, yacni waxaa laga yaabaa heerka maanta aad taagan tahay heerka xun inaad taagnaatid oo aad tagtid oo aad nafsadaadii aad maaragtay dhibaato aad markaas u horseedid. Number one, ha guursanin in ninkan maaragtay aad is leedahay mar leh haddaad isguursan laheedeen, mar leh haddii aad isguursan laheedeen. Micnaha sometimes yacni gabadhi ninka inuu xiriir ka dalbado oo labadoo beri la sheekaysto, wiig la sheekaysto, marka wiigii uu ka xiiso dhaco dhahayo, "Ah, waan kaa xiisa dhacay." Ma lagu dhahayo, laakiin iyadoo af Carabiga lagu dhahano iska faham. Iyadoo af Carabi micnaha waxay tahay wicitaankii badnaay waa lagaa joojinaa, markaa wacdidna ma lagaa qabanayo. Haddii ay u fiicnaato, saata ma fiican tahay, yaa bisaano maantoo dhan ma hadale baan ku jiraynaa, waa issalaanano, kheyraan ku rajeynaa. Adiga marka waxaa rabtaa xiisihii xunbi iyo xiisa waa dhacaa. Okay, adigoo isdhahayo, "Alla, ninkaa naftuuba ii keenaba," labadoo beri markuu markana farxad kula qaato, maalintii dambe kaa xiiso dhaco, gasa lagugu dadaalayo, haddana waa lagu soo xiiso qaaliya qayo, walaahi bilaa stress igu furfurnaayo, fulaan fulaan lugtaa xagga u jeesato, madaxiya xagga saa noqdee, afkiya xagga u qalacdo. Please forgive me, I love you. Ani meel kale walaahi inaanan ka aadan, adigan ku jeclahay. Please, no, baby, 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 forgive me. Waa lagu soo noqonaa. Markii lagu soo noqdo, haddana meesheediyaa laga camirinaa. Okay, adigoo marka isdhahayo, "War ninkan mar le haddii aad isguursan laheedeen, yacni saan wuu iska bedeli lahaay," adigoo yacni isdhahayo, ya ha guursan, waayo ma isbedelayo, saas luu ahaana. Ama guurso ama ha guursanin, is gonna be same shit. Taas oo ah haddaad ninkii sidaas aad ku guursatid, dhibaato unbaad kala kulmaysaa. Sidii uun buu yahay, dabeecadii loo hayaa, wax oo iska bedel ah ma jirto, horaa loo soo arkay. Marka waxaan ku dhihi lahay, xabiibtii, ha ku maarata degdegin adigoo yacni raadinayo maslaxad ah. Okay, reeraan rabaa inaan dhaqdo, ninkan yacni waa jecliya, ana waan jeclahay, no, igama maarmano, ana ma ka maarmino. Wuu kaa maarmaa, wixiisa danaysi waaye. Labada beri uu ku xiiseynayo ayuu ku wadaa, laakiin markuu kaa xiisa dhaco, mis dhahay, "Gabadha yesterday forgivingka ku siisa waaye, today maxaa la dhahay, ii sheeg, maxay ahayd, ha ka dhaqaaqin." Meeshii shal uu kaaga dhaqaaqay ayuu maanta kaaga dhaqaaqaa. Daraad meeshuu kaaga dhaqaaqay ayuu maanta kaaga dhaqaaqay. Tii ka horeysa meeshuu kaaga dhaqaaqay ayuu maanta kaaga dhaqaaqaa. Dee guur markuu yimaadana, there's nothing gonna change. Dabeecadiisa ma bedeli kartaa? Ma bedelaysa. Guurkana ninka dabeecadiisa waxba ma u bedelo, sidaas le waay, dabeecadiisaas uu wato unbuu kugula imaana. Marka inta dhibaato kuu imaan lahayd, adigoo isdhaha wax aad xaasilisid, adigoo as dhehaysa wax wanaaji, xabiibti, wax xali, waxa qurxi, waxa qurux badnaado, adigoo isdhahayo ayaa laakiin nafsadaada aad dhibaato aad gelinaysaa. Ninka asiga inuu kaa dalbado uu heeri ku yahay uu diyaar uu ku yahay ma ahan, sanka ha ka gelinin in maarata ay isguursataan oo waxaaga iyo kaa noqonin wax baryootan ah. Ma inuu ku yiraahdo inta badan lagama yaabo, hase ahaatee adigu waxaa tahay tii baadineed, because adiga doorashada xaggaada ka timaaday. Okay, tan labaad, abarey, waxaad guursataa nin asiga ku jecel. Ha guursanin ninka adigoo isdhahayo inaad adiga aad jeceshahay. Ninka ha guursanin inaad adiga aad jeceshahay oo alle anigu waan jeclaa ninka, wallaahi ma ka maarmi, inaan guursadaan raba, haddaan guursadana maaragtay maxaa lagu ijeclaanay, shalay wuu ijeclaaday, asaa isoo raadsaday, laakiin maanta wuu inecnecoya, laakiin haddaan guursado laga yaabay inaan maaragtay maxay ahayto ii sheeg uu idhaqado. Maku dhaqanayo ninka hadduusan ku jecleen, wax walboo dhacaan maku dhaqanayo. Hadduu kula joogana, danta asiga uu leeyahay bisuu kaa oofsanaa. Haddaad dantiisa aad samey weysidna, waxaad noqonaysaa ruux sharafteedii iibsatay, ruux dadnimadeedii iibsaday, ruux Cirdigeedii iibsatay. Soo marka maadaama intaas aad iibsatay, waxaa tahay zero zero. Markaa is soo dhigtidna, gabaray, waxaad guursataa nin asiga ku jecel. Ninka markuu ku jecel yahay. Gabar hadda ka hor la hadashay waxay igu tiri: "Waxaan jeclahay wiil, asna wuu i jecel yahay, ana waan jeclahay, laakiin waan isfahmin la'nahay. Waxaa jiro wiilkaale oo maraan wiilkaas aan kala faaruqnay, wiil isoo damcay. Wiilkii anigoo la sheekaysanay ah, kii hore inuu maqlay, maseer camal arrin ah, waa iska fahmaysaa, ayuu soo noqday. Wiilkii ayaan faraha ka qaaday oo aan iska raacdeeyey. Waa kii dambe, kii horaan soo ceshtay. Dallisma qabo, laakiin waa saaxiibtinimo. Haddaan soo ceshtay de maanta, haddaan soo celiyey maalinta ku xigtay, saan rabo kama aan helayna. Wiilkaas kale oo aan raacdeeyey ma jecli kan, laakiin waan jeclahay kaas. Asaa i jecelo, markasta asaa isoo waco, asaa i jecel, markastuu isoo wacaa, inuu arkuu rabaa, in maarkiino isla aqalgalnuu rabaa, diyaar ii waay. Laakiin midkan aniga aan jeclahay, yani xiriirkiisa ma fiicno, ilama soo hadlaayo. Markii uu iisoo noqonayo wuxuu waan isguursanaynaa. Markaan dhahay hadda okay, goormeen isguursanaynaana, wuxuu leeyahay: "De maxaad u degdegaysaa?" De waay, aniga maanta o dhan hadal maxaan isku sheegayna? Ani adi muddo dheer aan isnaqaanay, maadaama muddo dheer aan isnaqiinayo, sanooyin aan isa soo jiidaynay, de mustaqbal inaan samaysano iyo inaan kala harno. Adi orod badanida, bismillah, dooramaa tahay oo haadhaadaysa oo qaxqaxqax ku jirto, fadhiisaba, cagadhigo, gabaraa tahay, xishoodno. Waa runtiisaan dhahay, waxaa qalad kugu ah inaad tiraahdid goormee aan aqalgalaynaa, laakiin ninkan ku weydiisanayo diyaarka kuu ah ayaa daacad kuu ah. Kii raba way diiday, kii aniga aan kula maaragtay dardaarmay way diiday, kii kale ayay guursatay. Barnaamijka Ila Tali ay ahaan ayay iisoo wacda. Waan idiin sheegay, inta badan barnaamijkaas dadka aan la taliyo ma idiin soo bandhigo unless qof igu adkaysa oo tiraahdo barnaamijka. Yacni dadka qaara waxaa jiro hadalkayga qancinayna, soomaan been ma idiin sheegayay, ma idin dhahay dadka ila soo hadlaya hadalkayga inta badan way ku qanacsan yihiin. Waxay rabaan kaygana way fiirinayaan, idinkana inay idin fiiriyaan ayay rabaan. Inta badanna idinka, I don't know, waa taqaanin qoraalka, laakiin intiina badan commentiga kama soo bixisaan dadka u baahan adviceka idinka rabo kale. Yacni YouTube-ka aniga kaligay malihi, idinkaa ila leh. Barnaamijkii waan idiin soo bandhigay. Barnaamijkan farahayguu ka soo baxay oo aniga kaliga waan xali waayey, because aniga waan xalin karaa, laakiin ruuxii aan la xalinayay ayaa mental ahaan aniga idiido, iga quustay. Maadaama mental ahaan iga quusto, idiiday, dan idinkaan idinku soo dharbaaxay. Waxaan idin leeyahay hadla. Gabadhaas way iga diiday, yacni barnaamijkayga banaanka u bixina ima aysan dhihin, hadalkayga way diiday. Kii ayay isku maartay, tiri wuu i guursanaa. Kii rabana way iska fasaxday, waxay tiri maku rabe bis. Waayahay, kii nin jecel hayo waaye, naagba ma uu raaraadinin, danihiisaas iska qabsaday. Nin wax jecel waaye, meel kale ma uusan aadin. Wuxuu is yiri bal mar kale bal fiiri, chance kale sii, haddii asmacado, haddii Ilaahay calafna sukiin daro, haddii kan waa kaasaa. Gabadhi waxay daba socoto, daba socoto, sanadii xoogaa daba socoto, ninkii wax kasoo qaadi weysay ayaa maalintii dambe kiiyo marna ka tago, marna usoo noqdo, marna ka tago, marna usoo noqdo. Sanaday qaadatay, soo maahan? Sanad markay qaadatay, meeshii guur kasoo socon, sanadna uu khasaaray, ayaa wiilkii kale soo noqday. Markaasuu yiri: "Intaan waan kala maqneen, ma fahmino, yacni guurna ma aada gelin, xaafadna waan wada deganahay, haddaad guurso lahaydna waan ogsoonaan lahay. Yacni haddii ay jiraan dad maaragtay guur aad ku wada balanteenna ii sheeg, waa iska kaa fasaxaa. Laakiin haddayse balan ruux aada la gelin, waan ku jeclahay, in aan kula aqal galan rabaa, inaan mustaqbal wada samaysanaan rabaa, please." Waxay dhahday isugee, dhahda aniga iga warso. Waay, way isoo wacday, waxay tiri sidaas. Markaasaan yaabay naatari markiaan makii lakankii lakanaan dhaha, gabdhaha way yaqaanaa, ila soo wax ma lakankiyaad aad weli daba taagantaan? Dhaha walaa waa adiga sabar badan tahana qof iyo koodhe ee waxaa samaysa, faraha ka qaad, bay dheh, maxaa la dhahaa, ii sheeg, kan guurso, kan seen ku fasaxahay. Hadeertaan dhawaan aan qaabilay, meel dhaweedaan kala tagnay, meel dhaweed maad kala tagteen, ha easy waaye. Asaanbu kula soo hadlayninbo. Markuu kula soo hadli waayana wac, Sida caadada ahayd kaamaba uu qabanayaba. Bes qoraal u dhaaf. Waxaad ku tiraahdaa, "Baabaxaaji, aniga dariiq la maraayo oo markaa rabtidna soo maraysid, markaa rabtidna aad ka weecanaysid ma ihiye. Good luck, bye bye, and weligaa ha isoo wacanin." Block-giisana gujiidaan dhahay, kana accept gare. Kii accept garaysay, maasha Allah, tabaarak Allah, farxaday ku nooshahay. Waxayn farxad ugu nooshahay waxay tahay waa la jecel yahay. Gabaray, in lagu jecel yahaa roon. Markaa wax jeceshahay waa dhibaato weyn, waa dhibaato weyn. Markaad adig wax jeceshahay dhibaato weyn. Markay tahayna waxa waaye, iisheg, waxaa kuu fiican adiga kan ku jecel inaad guursatid. Mar walbaba ninka adiga ku jecel inaad guursatid, waa ninka ku jecel ku dhaqaanaa, laakiin ka adiga aad jecesha ma ku dhaqanayo. Yacni guurkana ma ahan jeceel sideedaba. Guurku waxay tahay labada ruux inay isfahmayso, way isfahmayaan. Markii labada ruux ay isfahmaan, way isjeclaanayaan. Jeceelkaas ayaa waxaa la yidhaahdaa jeceelka dhabta. Laakiin jeceelkan waan jeclahay, no waayahe, waa jeceshahe, muu ku rabaa? May. Maxaa samehe? Ma nafsadaadaad haligaysaa? Dabcan nafsadaadaad haligaysaano. Leave him. Haddaad jeceshahay, let her go. Amerikaanka waxay yidhahdaa, mataqaanaa, haddii aad jeceshahay, let her go. If you love, haddaad jecesha, faraha ka qaada, waayo hadduu ku jecel yahay ruuxaas, asaa kuu soo noqon doono. Ma fahmino? Markuu kuu soo noqdona, jooji. Nimanka Soomaaliyeed ma jecla. No, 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 no. Ha, nimanka maarkino Amerikaanka oo kale, markaad qof wanaagsan aad tahay oo aad maarkino care gareynaysid, they care about you more. Laakiin nimanka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin, "Xabiibi, xayaat, seeta, ma fiicanta, nabad." Marku, "Excuse me, aniga miyay taqaanaa?" Indho kulul, smile, iskana celi. "Xabiibi, ya maanaa kamid xun leedahay? Warya, maaday dhashay? Zip your mouth, otherwise waxa waay madaxuu kaaga tumanaa." Mid dhafoo Ilaahay u naxariista maahanoo aqli leh. Soo walaashan Baryar Barwaaqadinayso dee labadayda advice hadday maanta iyadin qancinayso. Waa barnaamijkeeni arrimaha qoyska. Maxaa sugaysaa? Like and share, commentigana ku soo qor fikradahaada. La tali ma ahan. Dan kale maxaan lahay ii sheegay, haddaada familigaada ka mid ahayn, maxaa sugaysaa? Subscribe ku sameey oo notification bell-tiga taabo si wax walboo soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Familiga iyo friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Soo walaashin Baryar Barwaaqadan dhehaysaa maamadiin. Intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaane leh, Allah macag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.